Ba, ta, ja, xa, kha.
Tani waa sheekada Yaxye Cismaan Maxamed, shaxkariye muddo 20 sana iskuul ku yaala Muqdisho. Wuxuu isku xilqaamay waxbarista carruur gaaraysa 300 oo ku nool mid ka mid ah xeryaha barakac ee ku yaala Muqdisho. Gelinka hore maalintiisa wuxuu ku shaqeeyaa iskuulka uu ka yahay shaxkariye, halka gelinka dambena uu wax baro carruurta danta yar. Wuxuu baraa carruurta waxbarashada aasaasiga sida Qur'aanka, Soomaaliga iyo xisaabta. Tani waa xerada barakac ee Yaxye carruurtu wax ku baro, asaga iyo macallimiin kale oo si lacag la'aan ula shaqaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Yaxye ayaan la sheekaystay. Su'aalihii aan weydiiyey waxaa ka mid ah sida ay ugu suura gashay in asiga oo shaqadan shaxkarinta ku shaqaysta inuu isku xilqaamo mashruucan waxbarasho oo intaasoo carruura wax ku barayo si lacag la'aana. Intii aan sheekaysanay, Yaxye wuxuu iga waramay inuu u baahan yahay garab istaag in lagu siiyo waxbarista carruurtan oo hadda aragtaan inaysan haysan agabkii waxbarasho sida kitaabka Qur'aanka iyo buwaagta iyo qalimaanta.
Barnaamijka waxaan bilaabay 2017-dii. Muddo in badan aan soo waday, 2022-dii aa iga istaagay. Wuxuu iga istaagay dhaqaale dare awgeed. Dhaqaalihi ii saamixi waayey, saas darteed waa iga hakaday barnaamijka, waa iga hakaday. Waxaa haddana dib Waxaan dib u bilaabay bishan hadda aan soo dhaafnay, aan dib u bilaabay in arrintan aan isku keeno ilmahan, aan isku dibrido, inaan Qur-aanka aan baro, iskuulkii aan barno iyo caafimaadkooda inaan ka fikirno ayaan insha Allahu aan dib aan u bilaabnay.
Hadda goormee dib u bilowday marka? Hadda carruurta waxaa ujeeda xataa inaysan buug haysan, laakiin waxbarashadii usii bilowdeen.
Carruurta hadda buug ma haystaan, qalimaan ma haystaan, hataa kitaab Qur-aanka waa naga jeexmeen, hataa ma haystaan. Bal waxaan u baahannahay dadweynaha Soomaaliyeed.
Carruurta meeqay gaarayaan?
Carruurta ilaa iyo 300 ay gaarayaan, ilaa iyo 300. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda iyo dowladda, waxaan ka codsanaynaa in ayna saacidaan barnaamij waxbarasho, ay naga saacidaan ilmahan cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo caafimaadkooda inay naga saacidaan aan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah.
Aad iyo aad. Inaad isku xilqaanto adoo shaxkariya ah, aan ognahay iskuul mid kamid iskuul magaalada Muqdisho aad shaxkariya ka tahay intaas sana ahayd, inaad isku xilqaanto in caruur Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha barakac inay waxbarasho helaan, maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay, waxaan arkay Soomaalida 40% wax barato, 60% waxay joogaan magaalada daafeheeda, wax ma bartaan, xeryaha barakacaasha ku jiraan, waa ilmihii si u baaba'san yihiin. Marka waxaan ka fikiray kuwa oo magaalada Muqdisho kelimane, kuwa magaalada banaanka jooga nafta in wax la bara ayaa loo baahday. Marka saas darteeda ayaan isku xilqaanay inaan wax barno oo kuwa gudahaas ay waxbarasho u helaan, kuwa banaanka jooga oo xero qaxooti ku jira inay waxbarasho inay helaan aan ka fikiray arrintaas.
Caqabadaha kala kulanta muxuu ahaa inta barnaamijkan waday?
Barnaamijkan caqabado fara badan aan kala kulmay, laakiin bacdataa wasiirka Ilaahay guul igu siiyey.
Ma jiraan marka inta mashruuci waday arday dad badan oo ku aflaxay oo meesha wax ka bartay?
Waa dad badan, kuwa hadda waxay marayaan oo meel sare marayaan. Kuwan hadda waa kuwa iska Kuwa haddan bilaabaya.
Kuwa hadda bilaabaysaa? Bilaabaysaa.
Kuwan dib kuwii hore waa meel sare marooyin.
Marka dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalban lahaa inayna saacidaan oo dhinaca oo waxbarashada naga saacidaan, dhinaca oo ilmaha Cuntadooda, ilmaha caafimaadkooda inay naga saacidaan dadka muxsiniinta aan ka codsanayna.
Ilmahaas inay helaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Halkan waa xerag barakac ama kaam oo ku yaala magaalada Muqdisho oo aan idinkaga soo tabinaynay sheekada aabba Soomaaliyeed oo isku xilqaamay waxbarista caruur aad u badan.
Oo halkaani ku nool oo aan haysan waxbarasho, weliba Qur'aanka iyo weliba waxa uu doonayaa inay markaas wax ka bartaan maadooyinka kale ee ugu horeyso Soomaaliya, xisaabta ugu yaraan, si hadhow markay iskuul tagaan ay meel fiican uga bilaabaan. Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.